Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorashaha afgembi maya.
Qofka tuug ah in dadka lagu ceebeeyo, qofkan waa tuug, ammaanadii loo dhiibo ku takrifalay, trustigii dadkuu violate gareeyey, ummaddana waa ka qabanay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solboodna la socotaan. Halkan waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka gudaha iyo dibadda. Qodobada xiisaha badan aan eegi doonno waxaa ka mid a Kenya iyo Imaaraadka Carabta ma ku guuleysan karaan in dowladda la dhisayo ee Soomaaliya ay noqoto mid iyagu ay door ku leeyihiin ama saameyn ay ku yeeshaan, si markay u soo saaraan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan ay ku adeegtaan? Iyo dowladda Qatar iyo Turkiga oo dhankooda arrinka gaashaan ugu jira dhinacyada isku haya ee siyaasadda dibadda waqti xaadirkan gudaha Soomaaliya, warar ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Xubnaha qaar ee murashaxiinta oo iyaguna xaalad quusa taagan, rag uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo ka quustay in mar kale ay Soomaaliya madax ka noqdaan, xog ku saabsan ayaa daawo doontaan. Akhbaaraadka kale ee xiisaha badan aan idiin soo gudbi doonno intaan wararka iyaga ku guda jirno waxaa ka mid a: muxuu yahay ujeedka rasmiga ee ka dambeeya ee safarka hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu waqti xaadirkan ku tagay dalka Maraykanka? Haddaba safarkaasi ma wuxuu diiradda saaran yahay waxay Somaliland ugu yeertay ictiraaf raadinta, ama waa mid ku saabsan arrimo ganacsi iyo dhaqaalo? Xogo ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid a wadahadallo lagu kala dhexdhexaadinayo Ruushka iyo Ukraine oo ka furmay dalka Turkiga, iyo dowladda Turkiga oo isku xilqaamtay siday isugu keeni lahayd dalalka ishaya ee Ukraine iyo Ruushka, iyadoo khasaare baaxadle uu ka dhashay weerarkii Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Wadaxaajoodka bilowga ah iyo waxa laga filan karo warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Sicir barar xagga maciishadda ah iyo shidaalka oo waqti xaadirkan laga dareemayo gudaha dalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, sicir bararka waqti xaadirkan ka taagan gudaha dalka ayaad warbixin ku saabsan kaga boga doontaan warkeenna. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaan idu leenahay. Halkani waa shabakadda wararka ee Shacabka TV oo idila socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Ka hor intaanay qodobka dooda iyo tafaasiisha wararkaba guda galin, marka hore iyadoo ay bisha barakeysan ee Ramadaan ee fooda nagu soo hayso, ayaanu ummadda Soomaaliyeed waxaanu ugu bishaareynayna bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Rabbi hadduu raalli ka noqdana ay nooga harsan tahay maalmo qura oo markaasi aanay 20 maalmood xataa dhammeen. Sidaa daraaddeed waxaanu isxasuusinaynaa fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan ee xagga sadaqada, maadaama ay bisha Ramadaan ka fadli badan tahay bilooyinka kale marka eego xagga cibaadada iyo sidoo kaleba iyo in dadka ay wax wanaagsan, acmaal wanaagsan sameeyaan. Ayaanu ummadda Soomaaliyeed waxaanu la socodsiinaynaa in Shacabka TV uu qabanayo barnaamij aanu markaasi ugu tabaruci doono dadka masaakiinta ee anfurinta u baahan, in markaasi aanu wixii cabashadooda iyo dhibaatadooda aanu soo bandhigno, iyo intii ummadda Soomaaliyeed ee kheyrkii wanaagga jecel ee sadaqada la baxaya in markaasi dadka masaakiinta ee mudan in wax lagu sadaqaysto ee anfurinta u baahan in markaa iyaguna aanu isku xiri doonno wixii awooddan iyo karaankana ah ka warbaahin ahaan. Sidaa ayaan idinla socodsiinaynaa, iyadoo wixii tafaasiil ahna xafiiska wararka Shacabka TV oo idin soo bandhigi doono. Sidoo kalena ad kala xiriiri kartaan lambarkeena WhatsAppka ee Soomaaliga 0613936634. Waa inoo sidaasee qodobkayaga doodana waxa uu ku saabsan yahay, daawadayaal, oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan intaan wararka iyaga ku guda jirno. Soomaaliya oo doorashada madaxtinimo isku diyaarinaysa, maadaama tan xildhibaanada golaha shacabka heer gabagaba ah marayso, waxaa isku haya marka la eego dhanka dibadda dalalka qaar ee caalamka ee danaha istaraatiijiyadda ah kale Soomaaliya. Dowladaha qaar ee sida Qatar iyo Turkiga iyo kuwo kale oo isku ra'yi ah ayaa markaa iyagu doonaya in Soomaaliya mar kale uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay u arkaan inuu yahay halyey u soo baxay ummadda Soomaaliyeed, waxna lagu aamini karo, halka dowlado kale iyaguna dana u gaar ah kale Soomaaliya iyo in kheyraadkeeda ay la baxaan ayaa iyaguna ka shaqeynaya siday u dhisi lahaayeen siyaasiyiin amarkooda fulin kara, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dowladaha Kenya, Imaaraadka iyo kuwo kaloo reer galbeed ah. Doodan gudaha dalka ka dhex oogan iyo loolanka siyaasadeed ee taagan, wixii ra'yigiina aan noogu soo gudbiyey qaybta hoose ee faalooyinka.
Iyo waxaa looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada lasoo doortay waqtigan iyo kuwa la dooran doonaba. Channelka Shacabka TV subscribe hadin ahado, muuqaalka like saara, si faafiyo wararka oo gaarsiiya dadweynaha kale ee Soomaaliyeed si ay qayb ugu noqdaan dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed iyo samata bixinta dalka. Waa inoo sidaas aynu ku bilowno wararkaasi oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camalfalo waxaa ugu wanaagsan Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin. Dhowaan waxaa la filayaa magaalada Muqdisho inay ka qabsanto doorashada xubnaha guddoonka Golaha Shacabka iyo tan madaxtinimo ee Soomaaliya. Dhammaan doorashooyinkaas goobaha ay ka dhici doonaan ayaa waxaa ah xarunta Afisyooni ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ka dhacayso doorashada xubnaha guddoonka Golaha Shacabka iyo tan Aqalka Sare. Waxaa sidoo kale ee xigi doona doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya oo iyaduna ka dhici doonta doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ee isla xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa jira loolan xoogan oo waqti xaadirkan ka dhex oogan qeybaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale ee qaar ka mid a dowladaha shisheeye ee isku haya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaa jirta loolan u dhexeeya qaar ka mid a dowladaha ee Imaaraadka iyo Kenya isku dhinac ah oo garab ka helaya kuwa reer galbeed ah, iyo dowlado kale oo Qatar iyo Turkiga horboodayaan balse garab ka helaya dhowr dowlado kale ee sida Raashiya, China iyo wadamo kale. Dhammaan dhinacyadan aan ka hadlayno waxay isku hayaan cidda Soomaaliya hoggaankeeda qabanaysa 4ta sano ee soo socota, si qolo walba ay u gaarto daneeda istaraatiijiyadda ee Soomaaliya, isla markaana mustaqbalka dhow marka loo dureero soo saaridda kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya inay markaasi saameyn ay ku yeeshaan. Tii ay jirto ayaa waxaa xusid mudan in dowladahaasi aan ka hadlayno ay intooda badan markaa ka shaqeynayaan qolo waliba siday usoo saaran lahayd siyaasi beri ka amar qaata ama danaheeda fulin kara. Waxaase jirteen ummadda Soomaaliyeed ay kala barteen dowladaha aan markaasi ka hadlayno ee kale ah Imaaraadka iyo sidoo kale dhinaca Kenya ee ku adeeganaya reer galbeedka, iyo dowladaha kale ee Kenya iyo sidoo kale ay ka mid yihiin dowladda Imaaraadka Carabta oo Maraykanka la aaminsan yahay in uu soo dirsaday. Kuwaasi waxay doonayaan inay soo saaraan ragga siyaasiyiinta ay horey usoo tijaabiyeen oo markaa fili kara danahooda ay ka leeyihiin dhinaca gudaha Soomaaliya. Taasi beddelkeed waxaa jira dowlado kale oo iyaguna isku ra'aya marka la eego siyaasadda gudaha ee Soomaaliya oo istaraatiiji ahaanna qorshe gaar ah leh. Waxaa ka mid ah dowladda Qatar, Turkiga, Raashiya, Shiinaha iyo waddamo kale oo fara badan aan la soo koobi karin oo Carab iyo Afrikaan iyo kuwo kaloo Yurub ka mid yihiin iyo dowlado kaleba. Dowladahaas iyaguna waxaan ogaanay inay aada u taageersan yihiin kambeynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo doonaya inuu mar kale talada dalka ama hogaanka dalka uu mar kale dib ugu soo laabto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo ay taageersan yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana waxaa meesha ka marneen in la qiimeeyo sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in ay dowladahaasi taageeraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo waxaa ku kalifi kara. Xogta uu helay Shacabka TV ayaa sheegaysa ujeedka ugu weyn ee dowladahaas u taageerayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay tahay iyagoo ogaaday in madaxweynuhu yahay siyaasi mabda' leh, isla markaana ka aragti duwan kooxaha kale ee siyaasiyiinta ishayaan ee horey xilalka ugu soo qabtay Soomaaliya, kuwaasi oo hadba meesha lacaga loogu sheego ee danahooda fulinaya wadanaha shisheeyahe, islamarkaana aanay lahayn qadiyad dal iyo dad intuba. Sidaa darteed Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la leeyahay waa qodobka ugu weyn uu kaga aragti duwan yahay qeybaha kale ee siyaasiyiinta ee aan markaasi ka hadlayno. Hase ahaatee baarlamaan kala doortay howl weyn ayaa u taalla oo ah inay kala doortaan qeybaha siyaasiyiinta. Muwaadin, adigu yaad is leedahay baarlamaanka Soomaaliya ha doorteen madaxweynaha soo socda ee dalka ama ha u doorteen? Wixii ra'yigaada ah inuugu soo gudbay qaybta hoose ee faalooyinka. Halkaase aad weli inaga daawanaysaan, daawadayaal, waa Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Aynu marka kan eegno iyadoo dagaallo xoogan ay ka dhaceen dalka Ukraine oo uu weerar ku qaaday Ruushka, ayaa imanka wadaxaajood bilow ah Dhinacyadaasi waxa uu ka furmay dalka Turkiga. Magaalada Antalya ee dalka Turkiga ayaa wadaxaajoodka uu ka furmay, halkaasoo ay ku wada sugan yihiin ergo kala matalaysa dowladaha Ukraine iyo Russia. Turkiga ayaa wadaxaajoodkan horboodaya xilli reer galbeedka iyo dowladaha kale ee Yurubba ku guuldaraysteen in xal ay kala dhex dhigaan Ruushka iyo Ukraine, inay xiisada uun kaga sii daraan mooyaane. Turkiga wuxuu iminka u istaagay sidii colaadaasi loo qaboojin lahaa, maadaama dagaalka uu khasaaro badan oo naf iyo maalba geystay. Wadaxaajoodka ma jirto waxaa natiijo weli kasoo kala baxay, balse ergo ka kala socota Ruushka iyo Ukraine ayaa halkaasi ku sugan waa dalka Turkiga, iyadoo dowladda Turkiga iyo Qaramada Midoobay ay kala dhexdhexaadinayaan dhinacyadu ay dirirta u dhexayso. Mabda'a dowladda Turkiga Ruushka ayaa isagu ah in ciidanka Ukraine ay hubka dhigaan, sidoo kalena wadaxaajood dhab ah oo markaas si lagu soo afjari karo dagaalka uu diyaar u yahay, balse waxaa reer galbeedka ay dusha ka riixayaan ee borsku qariska ah aanay aqbalinin, sida goorsii horeyse uu sheegay afyeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Raashiya. Geesta kale markaynu eegno ee dagaaladan ka socda Ukraine iyo Ruushka ayaa loo aaneynayaa saliidyari iyo gaasiri maanta dunida laga dareemayo oo reer galbeedka ama Yurub ugu horeeyaan, xataa Afrika ayay arrintan saameysay. Dhinaca Soomaaliya markaynu eegno, waxaa jirta saameyn ba'an oo laga dareemayo gudaha dalkana hooye ee Soomaaliya oo xagga maciishadda ah, iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaan foodan ugu soo hayso. Dadkii masaakiinta ahaa xaalka ayay u yaaban yihiin oo maciishadii ayaa qaaliyowday, sida Shacabka TV soo ogaaday. Shidaalka ayaa horey qaali u ahaa, iminkana saliiddii ayaa qaali noqotay gudaha dalka, oo cagga saliidda ah saddexdii sal liitar waxaa la iibinayaa wax ku dhow $10, waana arrin aada khatar u leh, khatar u ah oo nolosha markaasi saameyn ku yeelatay. Maciishadii qeybeeda kala gedisanna waa ay qaaliyowday. Shidaalkii caadiga ah ayaa sidoo kale qaali noqday, sida aan xogaha ku helnay oo aan ganacsatada iyo qeybaha bulshadaba aan markaan wareysanay ogaanay. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkuba ee dhibaatada ha ka dulqaada ayaanu leenahay. Guud ahaan warkii aad kala socoteen daawadayaal Shacabka TV waqti xadirkani waa nageenta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkana gobolba iyo goor kasta ku xirnaada oo la socda wararka Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka ee nabadgelyo.